Puntland oo ku dhawaaqday gooni goosad. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tallaabo u qaaday in ay kala go'do Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in midnimadii ummadda Soomaaliyeed la dhaawacayo. Doorka Saciid Deni iyo Puntland inay baasaboor iyo aqoonsi gaara ay samaysato. Qodobada la hordhigay iyo warmurtiyeedka Saciid Cabdulaahi Deni ka soo baxay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsato iibsata u dhulalka Muqdisho. Haddaba xogtii ugu dambeysay iyo ganacsatada oo gebi ahaanba diidan qarashka lacageed ee ilaa imika la gaaray, qorshaha la fulinayo haddii lacagta soo xarooto ay dowladdu ku qaban doonto ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada oo muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Puntland waxaa ka soo yeeray dhawaaq kale oo midnimada dhaawacaya, waxayna u muuqataa in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka jawaabayo hadal dhowaan ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa in aan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aysan bixi doonin dhammaan marka loo eego shaqooyinka bulshada ay u qabato, qofkii haysta oo keliga kaarka aqoonsiga qaran in loo qaban doono. Taas jawaabteeda waxay dhashay in ay Puntland ka jawaabto oo ay soo saarto iyada lafteeduba aqoonsi gaar ah oo ay Puntland yeelan doonto. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 04 ee 9-ka Abriil 2025 kuna saabsan dhismaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha ee Puntland ee BID. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay baahida loo qabo dhismaha hay-adaha aqoonsiga iyo dadweynaha Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey waxaa la dhisay hay-ad aqoonsi oo dowladda Puntland ay yeelato. Tani ayaa ka dhigan in ay Puntland markaa bulshada ku dhaqan ay yeelan doonaan kaar aqoonsi si ay u helaan adeega dowladda Puntland ay qabato, sidaa oo kalena in ay markaasi muwaadiniinta Puntland ay helaan aqoonsi caddeynaya in ay markaasi ku dhasheen una dhasheen Puntland. Sidaa oo kale dowladda federaalka ayaa aqoonsi gaar ah oo markaa National ID card ah sameysay muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay u helaan xuquuqdooda. Doorashada la filaya ee dadweynena ayay dowladdu dooneysaa in ay markaasi dadka Soomaaliyeed ay kaarka qaataan si ay doorashada ugu qayb qaataan. Sidoo kale adeeg walba oo dowladda bixinayso ayaa lagu qasbay in uu qof walba haysto kaarkaas. Puntland waxay u muuqataa in ay tani tahay tallaabo sii dedejinaysa in ay gooni goosadka ay ku dhawaaqdo. Sidaan oo kale Somaliland ayaa markaa gaar u istaagtay, Puntland ayayna saasaanta u muuqataa in ay markaa iskeed u istaagi doonto. Tallaabada xigta ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqon doontaa inuu markaasi dhiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha si ay Puntland u yeelato baasaboor gaar ah oo ka madax bannaan kan Soomaaliya. Xogaha Samakeen ay helayso ee ka imaanaya Garowe ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu iskugu yeeray khuburo Afrika ka socda, kuwaas oo markaa aqoontoodu tahay socdaalka iyo jinsiyadaha, waxayna ka tala bixin doonaan baasaboorka Puntland ay yeelan doonto. Waxaana la filayaa dhowaan in ay Puntland sidoo kale yeelan doonto lacag gaar ah oo ka madax bannaan tan shilinka Soomaaliga. Puntland saasaanta ka muuqata waxaad moodaa in ay dowlad iskeed u istaagaysaa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhammaan tallaabooyinkan qaadaya. Khilaafkii Villa Soomaaliya, Puntland waxaad moodaa in ay tallaabooyin ugu sii xagjirayso marka loo eego Somaliland oo 30 sano gaar u taagan.
Haddaba waaynu arki doonaa tallaabooyinka Saciid Cabdulaahi Deni ka imaanaya, haddii ay noqon doonaan kuwa gaar ay Puntland u istaagi doonto si ay markaasi madax bannaani u hayso, iyo haddii Saciid Cabdulaahi Deni ay ka tahay cadaadis uu Villa Soomaaliya ku saarayo si uu uga helo danihiisa gaarka iyo tan Puntland. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka ah oo aynu eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi muddo xileedkiisii labaad gebi ahaanba hilfo u qaaday dhulalka dowladdu ay lahayd. Dhammaan dhulalkan ayaa u muuqda qaab farsamaysan in ay ganacsato markaasi dalaaliin ah ay markaasi ka ganacsanayeen, iyaga oo markaasi dib u iibinayay lacago ayay dowladdu kaga iibsanayeen, iyaga oo markaasi dhulka dowladdu ay boosas u qiiminayeen si ay u kala jaraan, halkaasna ay markaasi faa'iidooyin ay kaga sameynayeen. Haddaba dhulalka gaarka ee dowladdu ay ka faa'iidaysatay waxaad moodaaba inay tahay lacagaha ka imaanay, balse dad badan ayaa dood ka keenaya lacagahaasi inay qasnad gaar ah ku dhacayaan. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay baxdo ayaa dad badan cabsi ay ka qabaan in markaasi dhulka dib dowladdu ula noqon doonto, waana tan keentay in dhulalka ay ganacsatadu ay la wareegeen ee dhulka dowladda in gebi ahaanba ay waayaan cid ka iibsata. Xogtii ugu dambeysay ay Muqdisho ka imaaneysa ayaa markaasi waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya ay dulaalo markaasi dhulka u beecinayay uu u diray in ay soo markaasi gadaan dhulka isbitaalka Lasareti ee waqooyiga magaalada Muqdisho, kaasoo ah mid ka mid ah isbitaalada danta guud ee ku haray caasimadda Soomaaliya. Qiimeyn markaa hordhaca oo ay dulaaladan ay keeneen ayaa ah lacag gaaraysa 8 ilaa iyo 10 milyan oo doolar, iyada oo 100 ama markaasi tiro gaaraysa 300 oo boos oo la cabiray ay markaasi sheegeen in markaa la beecin doono. Isbitaalka ayaa ah markaasi dhul aad u yar ee la siin doonaa oo loo qoondeeyey in ay markaasi u reebi doonaan. Dhowaan ayaana lagu sameeyey dib u dayactir ay dhaqaalaha ku bixisay mid ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageera. Waxaad moodaa in dhaqaalahaas dhulka loogu talagalay isbitaalka in dib loogu markaasi boorka jafo in ay dowladdu jeebka ku ridanayso. Dhulkii intiisa kale ayaana markaa ganacsatada laga iibin doonaa, waana markaasi boosaska ilaa iyo 300 oo boos ayaa la cabiray, halka markaasi in ka yar 20 boos loogu talagalay in isbitaalka lagu dhiso. Sidaas oo kale dhulalka kale ayaa markaasi dowladdu ay gebi ahaanba ganacsato ka iibsatay. Tani ayaa u muuqata in markaasi boos weyn ama dhul weyn oo rugta ganacsiga ay ku laheeday ee markaasi isgooska markaasi Taleex in ay gebi ahaanba la waayay cid markaa ka iibsata. Sidaasoo kalena dhulkii markaasi damdamiska ayaa isagana u muuqda in cid ilaa iminka iibsata la la'yahay. Dowladda ayaana hore dadka halkaa uga kicisay in xarun weyn oo damdamis ah la dhisayo, balse iminka waxay u muuqataa in ganacsatadu ay boos boos u cabiranayaan si ay dulaaliintan ay lacag uga sameeyaan. Guud ahaan intaa jeclahay inaan ku agmeerno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geeya Soomaalida.